Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba waad joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkan halaabo waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha ka cusub, falanqeynta kulamo la ciyaarihii, kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ugu waaweyn ee maalinkaasi taagan. Waana Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maaj sanadka 2021. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waxaa naga caawin doona Fuaad Maxamuud Maxamed. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, falanqeymo iyo suuqa ayaan soo qaadan doonaa. Intifaaqidaada aan ku guda jiray aan ku bilaabay Chelsea xalay guul muhiima ayay ka gaartay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda kubadda cagta ee Everton. Labada kooxood ee Bluega ayaa ku wada ciyaaray staadiyaha Stamford Bridge ee ku yaala galbeedka London. Chelsea ayaana guul fiican heshay markii ay si wanaagsan u ciyaartay labada gelin ee kulanka. Qaybtii hore ee ciyaarta Blues si fiican ayay kaga gacan sarreysay kooxda Everton oo lagu qasbay in ay gool iska dhaliso, kaasi oo qaybta hore lagu kala nastay. Waxaana dib markii loo soo laabtay kooxda Chelsea ee heshay rigoore uu keenay xidiga Kai Havertz, kaasi oo labada lugood uu qabtay golayaha kooxda kubadda cagta ee Everton. Rigooradii Chelsea la siiyana sida caadada waxaa qaatay ninka rigooristaha ah ee Jorginho, kaasi oo meel cidlaha u diray golahaya Jordan Pickford. Waxaana Blues sidaasi ay hogaanka u qabatay 2 gool iyo waxba ay ku dhameeyeen. Bilaa Jordan Pickford xalay kooxda Chelsea shan, lix gool, toddoba way dhalin kartay, laakiin golahayaha Ingiriiska ayaa la dagaalamay, kaasi oo fursado cad ka badbaadiyey ciyaartooy ay ka mid yihiin Timo Werner iyo xidiga N'Golo Kante oo lagu daray Kai Havertz. Si kastaba ha noqotee, Chelsea inay guul gaartay la yaab ma lahan, laakiin Tuchel wuxuuna baraya ayaa la yaab leh. Tababaraha Jarmalka haatan wuxuu noqonayaa mid aan la saadaalin karin awoodiisa. Hore waxaa loo hadalhayay ninkan Chelsea ma ka bixi karo, macalin weyn maaha, laakiin haatan wuxuu isbaray dadka isagoo leh: "Anigu waxaan ahay Thomas Tuchel, waxaana ahay tababare Jarmal." Jarmalka tababarayaashoodana waxaa idinkugu filan awoodooda iyo taariikhaha ay ka sameeyeen kubadda cagta, Klopp iyo waa Klopp iyo ninka lagu magacaabayo Kamalowa. Haatan sida ay wax tahay, macalinka Chelsea Thomas Tuchel horta beentu ma fiicna waxa uu sameynayo. Hore markaasi macallimiin bilowgood u sameeyey Chelsea way yar yihiin. Isagu sida haatan ama waqtigan casriga macallimiin u sameeyey aad ayay u yartahay. Wuxuu sameynayaa wax aan la aamini karin, yacni sameyska kama wado banooniga iyo in guul la gaaro, laakiin kooxda siduu kaga dhigay koox caaboon oo dhiig leh oo kubadda haysanaysa. Chelsea siduu isagu u qabtay in possessionka laga haysto ama kubadda ay lumiyaan ma dhicin. 68 aan ugu yar possessionka ay helayaan ilaa iyo 70 meelahaas. Marka waa wax la aamini kara, yacni awoodiisa taasaa kuu muujinaysa. Macalinka mar hadduusan ahayn mid lumiya kubadaha oo positionkiisa haysta, yacni kooxdiisu inay khasaarto xitaa ma badna. Chelsea waxaad arkaysaa ciyaartoydoodu inay marar qaar kubado wareega ciyaarayaan oo Alonso inta loo dhiibo, Alonso difaaca u celiyo, Jorginho la soo geliyo, Jorginho wareegsanaya aad aragto. Marka hore ma arki jirin Jorginho wareegsanaya, Jorginho kubadda la qalqalay Blues aan arki jirnay, laakiin Jorginho hadda intuu kubadda difaaca usoo furaan ayuu nambarka 9 saas ugu dul wareegayaa, isagoo inta ujeedo inta usoo jeesanaya, kadibna kubadda socodsiinaya. Marka waa waxa haatan aan ku aragnay Tuchel ball ama Chelsea ciyaartooy badan oo muhiim uu ka dhigaya jiro, oo hadda Jorginhohaas aan idiin sheegay uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay xidigan James oo Reece James oo weerartamaya. Ma arki jirta adigoo ka mid ah saddexda weerar? Hadda waan aragnay awood uu yeeshay, ciyaartooyda weerarku ka mid noqday James. Waxaan arki jirnay difaaca ku jira waayihii Lampard, wallahi Chelsea Lampard ka raysay, waa ka raysatay. Thomas Tuchel ayaa noqday marka tababarihii ugu horreeyay ee taariikhda Premier League shantii ciyaarood ee ugu horreysay horyaalka Premier League garoonkiisa uu ku ciyaaro aan wax gool ah laga dhalin. Ninkan taariikhda tababarayaasha guud ayuu haatan rikooro ka sameynaya. Tan Chelsea waa ka gudbay. Shantiisii kulan ee ugu horreysay Stamford Bridge uu ku ciyaaray wax gool ah lagama dhalin, iska daa wax guuldaro ama barbaro la geliyay. Waxaanu sidaasi Tuchel ku galay taariikhda horyaalka England ee Premier League kaliya wax ku siman 10 kulan oo uu kooxda maamulay. Wenger iyo Ferguson iyo iska ilow iyo Mourinho iyo macallimiintii hore loo sheegi jiray, waqtiga casriga la taagan yahay, waana waqtigii buugga iyo qalinka uu shaqeynayay Thomas Tuchel. Waayihii maskaxda Wenger iyo Ferguson waa soo dhamaatay, waa israacday. Chelsea ayaan wax guuldaraa kala kulmin Everton 26kii ciyaar ee ugu dambeeyay oo ay garoonka Stamford Bridge ay kula ciyaareen. Xalan rikoorkaas waa sii socday, 26 uu sii maraa. Everton waa in dib isu, waxaana keliya rikoorkaasi oo kale ay ka haystaan Tottenham Hotspur oo aan garoonkooda kaga badin sanadihii u dhexeeyay 1990kii ilaa iyo 2016. Waana rikoorka ugu badan ee horyaalka laba kooxood oo Premier League markaasi ay kala haystaan. Blues ayaana.
Waxay la ciyaari doontaa kulanka soo socota kooxda kubadda cagta ee Leeds. Leeds laf dhuun gasho waaye, kooxaha waaweyn way dhigtay, waana imtixaan adagoo hor yaala Tuchel. Tuchel Leeds haduu ka fogto, waxaan dhihi doonaa waa macallin guuleystay oo wax badan sameeyay. Lugta labaad ee Champions League wareegga 16-kan u xigi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay la ciyaari doonaan, ciyaartaasi oo dhici doonta Arbacada. Markaasi waa markaasi Arbaco isbuuca dambaa la ciyaari doonaa kulankaas, waana lugta labaad wareegga 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Marka Tuchel kulay waa macallin guuleystay, Chelsea-na awood u yeelay, Premier League-na taariikh ka dhigay, kuwii Chelsea-na gabi ahaanba haatan soo burburiyo meel soo saaray. Markaan balyaan leenahay taageerayaasha Chelsea waxay leen macallin u qalmo waqtigan oo waayihii xumaa ee Lampard kooxda uu geliyana haatan ka saaray. Waayahay, wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn marka waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa haatan hor yaala go'aan adag oo ku aadan waryahanka lagu magacaabay Edinson Cavani. Cavani xalay waxa uu sheegay inuu ka tegi doono Old Trafford, wax heshiisan uusan saxiixi doonin ama heshiis dheerayn uusan samayn doonin. Weliba waxa uu magacaabay kooxda uu ku biiri doono marka Manchester United uu ka tago. Kooxdaasna waa koox ka dhisan Argentina oo la yiraahdo Boca Juniors. Waxa uu yidhi: "Riyadeyda caruurnimada waxay ahayd maalin un inaan xirto maaliyadda kooxda Boca. Sidaas darteed waxaan soo gabagabayn doonaa waayahayga ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester." Sanad heshiis oo 34 sano jirkan siixa markii beec horta uu ku yimid Manchester, laakiin Ole Gunnar Solskjaer haatan waxaa hor yaala go'aan adag oo ah xidig inuu ku qanciyo sanad kale kooxdiisa inuu sii joogo United. Xidigan lix gool uu dhaliyay kolay kubadana waa caawi, 16 jeer kaliya inuu Premier League kusoo bilowdo. Marka nin 16 gool dhaliyay 16 kulan Premier League uu kusoo bilowdo lama heli karo. Khibradiisa u baahneed Manchester waqtigan ay ka faa'iideystaan, laakiin xaaladiisa dhaawacyo badan horta ninkan qabaa ayaa keentay iyo da'diisu aad u sii weynaanaysa kooxdu inay ka fikirto inay qandaraas cusub siiso, waayo 210,000 usbuucii ka qaataa kooxda Manchester United. Marka mushaaraadkay kooxdu ka fikirtay ciyaartooy da ah oo dhaawac haddana uu ugu darsoomo, marka 210,000 uu kaa qaadanayo isbuucii inaad heshiis cusub kasii siixdo waa wax aan loo dul qaadan karin. Manchesterna sidaas haatan ka fikirtay. Marka Edinson Cavani kulley Boca Juniors u socdaa, waana cadeystay isagu. Waxa uu yidhi halkaas waxaana wada hadal la yeeshay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors, ninka lagu magacaabo Juan Roman Riquelme. Riquelme qofkii Sporting hore usoo daawan jiray yaqaan, laacib hore oo La Liga kusoo jab uu ahaa oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal waaye waxaan kusoo qaatay, nambarka 10aadna ka ciyaari jiray. Marka Riquelme yaana wada hadalna uu yidhi oo igu qanciyey inaan Boca Juniors tago. Marka Boca Juniors waqtigan waxay ka mid tahay kooxaha dunida taariikhda ugu fiican ku leh, ciyaartooyduna ay ku riyoodaan inay u ciyaaraan, weliba kuwa waaweyn oo Carlos Tevez iyo kuwo badan oo Europe markay ka baxeen tageenaa jira, kuwa ciyaaraha kasoo bilaabna way jiraan. Marka halkaasaan ku riyoonayaa inaan tago yiri oo aan kubadda xirfadeeda ciyaaraha kusoo gabagabay. Marka Manchester go'aan adagaa tababareeda hor yaala, kaasi oo ku aadan bal sida ay ka yeelayaan mustaqbalka ninkan lagu magacaabo Edinson Cavani oo haatan go'aansaday kooxda inuu isaga tago. Lacagtaas faraha badan waqtigan maba awoodaba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United inay sii siiso ciyaartooygan. Barcelona waxay ku soo biirtay tartan la yaab leh oo aan la filayn laakiin macquula, kaasi oo ku aadan saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Lacazette baryahan mustaqbalkiisa kooxda Arsenal shaki weyn dul saaran, iyada oo tababare Mikel Arteta xidigan uu ka reebay kulamadii ugu dambeeyay safkiisa koobaad ee kooxda uu ciyaaray uu ka reebay. Weliba aad uu ninkan muhiim ugu ahaa kooxda markuu soo galo, ciyaartooy isbedelada kooxda ka samayn karo ku jiray. Marka wararka ugu dambeeyay soo baxay waxay leeyihiin oo ay sheegayaan waryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Alexandre Lacazette ninka lagu magacaabo ayaa lagu soo waramayaa in loo bandhigay kooxaha waaweyn ee Yurub sida Barcelona, Atletico Madrid iyo Juventus. Arsenal iyadaaba rabta ninkan iska iibiso, bandhigayso yaa naga iibsanaya Laka. Tababaraha waa ciyaaryahanka reer France ayaa geli doona sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaaga, waxaana uu ku guul daraystay inuu boos joogtaha ka helo kooxda Mikel Arteta xilli ciyaareedkan, waxaana uu haatan ka fiirsanayaa xulashooyinka, yacni kooxuhu ku biiri lahaa ee loo soo bandhigay. Sida laga soo xigtay Calcio Mercato, Lacazette ayaa diyaar u ah inuu ka tagay Emirates Stadium, waxaana uu jeclaan lahaa in uu markaasi tartan u galo ama koox tartan booskiisa uu ku geli karo uu tago. Wakiil markaasi wakiilka 29 sano jirkan ayaa durbaba wada hadallo wuxuu la yeeshay kooxo waaweyn oo ka dhisan Spain oo ay ka mid yihiin Barcelona iyo Atletico Madrid. Sidoo kalena kooxda haysato horyaalka Talyaaniga ee Serie A Juventus ayaa markaasi ka mid ah saddex kooxood oo xidigan Lacazette doondoonaya inay ka qaataan suuqa. Lacazette ayaa haatan ku jira sanadkiisii ugu dambeeyay ee xirfadiisa ciyaareed kooxda Arsenal, wuxuuna doonayaa in uu udub dhaxaad u noqdo Koox hami leh oo koob ku guuleysan karta. Isagaaba rabin Arsenal inuu kusii sugnaado. Wuxuu leeyahay koox hami leh oo koob ku guuleysan karta inaan ku biiraan u baahanahay. Waryahanka Gunners oo kow iyo waa markaas waryahanka Gunners ayaa 31 kulan u saftay tartamada oo dhan kooxdiisi ilaa iyo haatan xilciyaareedkan, isagoo dhaliyay 11 gool, saddexna caawiyo ka noqday. Marka Lacazette kuley waa fiican yahay, laakiin Arsenal aan meelba u socnin oo iska noqotay koox iska jah wareersan. Artetana awoodiisa iyo waqtigan siduu wax sameynaya markaad eegto, wuxuu u baahan yahay inuu ciyaartooydiisa kusii ceshto, maahan ciyaartooy inuu iska fasaxo ma baana. Xitaa Bellerin la sheegaya kooxda inuu ka tegi doono. Marka koley Barcelona tartan macquul ah inay kusoo biirto oo aan la filayn la keeni rabaan haatan waa Lacazette inay ku bedelaan oo ay geeyaan booskii Suarez kooxda ugu ciyaari jiray. Marka warkaasa ugu weyn maanta suuqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkaasaan ciyaaraha guud ahaan waqtigan ugu waaweynaa. Mbappe oo kale, warar soo baxaya maanta waxay sheegayaan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weeraryahanka caalamiga ee Faransiiska 600,000 ayaa loo ballan qaaday isbuucii inuu ka qaadan doono gegida Etihad Stadium. Ninka la yiraahdo Pep Guardiola wuxuu ogaaday kooxdiisu inay habaacan ka tahay qaybta weerarka. Kulankii ugu dambeeyay weliba Manchester Derby, Gabriel Jesus isagaa rigooro keena halkii kooxda gool uu u dhalin lahaa. Aguero mustaqbalkiisa waa dhamaaday kooxda, dhaawac iyo coronavirus ninkaas ka bixi waayay. Marka xaalad xun uu ku jiraa. Marka haatan wuxuu ogaaday ninka lagu magacaabo Pep Guardiola kooxdiisu inay u baahan tahay ciyaartooy dhanka weerarka. Mbappe la yiri khasnada loo jabiyay, 600,000 ayaa isbuucii la siin doona, taasi oo ka dhigan ciyaartooyga abid ugu mishaarka badan horyaalka England ee Premier League inuu noqon doono. Mbappe qorshahan waa aqbali karaa, waayo City koobna way ku guuleysanaysaa, lacagna way siinaysaa, waana koox dhisan oo ciyaartooy fiican haysata, Guardiola macallin fiican markaasi haysata. Marka Mbappe kulley maanta warkaasaa ka cusub, sheekadaasaan ugu weyn dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda guud ahaan. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaranta isku soo gabagabinaya. Kaamirada iyo farsamaduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelya daawadayaal.